Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu birada naga duw teeda dhow iyo teeda dheerba. Haddii aan shacbiga reer Somaliland caawa fariintaan u sida u gudbiyo, kuwo badan oo siyaasadda la socdaana way qosli doonaan, kuwo badan oo aan la soconno qolonimo xambaarsanina way murugoon doonaan. Cabdikariin Axmed Mooge dagaalka ku socdaa waa xarbal mustaqbal, maaha xarbi maanta jira, maaha, waa xarbal mustaqbal. Waa ra'iisul walaaya alcaasim alhargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in aanu guulo ka sheegan taariikhdiisa sidii uu u lahaa haybta iyo nasabiyadda uu guusha ugu lahaa jiritaanka Somaliland. Macnaheedu waxay tahay, Xirsow, war waxaan aada isdaba marinaysa ee aanu ognahay meesha aad ka wadaa, waa lama huraan inuu Cabdikariin Axmed Mooge Wadani yimaado uu guddoomiye ka noqdo. Midaad adigu in charge garaynaysana maaha. Beelweynta Hebar Jeclo, xusbiga Wadani golaha dhexe intii kaga jirtay, waxaan leeyahay Wadani waxaa loo sameeyey isbeddel. Isbeddelka loo sameeyey maaha mid Xirsi waday ee waa afkaar siyaasi oo lagu midaysan hawey. Isbeddelkii wuu dhacaya, waxaana ridaya ninkii dadka iyo dalka wax u qabta. Xirsi hadduu shalayna oday waxaweeye da'a doonayo inuu liiliijiyo, maantana oday kaloo da'a uu wato uu doonayo inuu dadka iyo dalka ku gaado, diyaar waxaynu nahay inaynu difaacno hadafka siyaasiga ah ee Wadani laga leeyahay, inaynu difaacno. Cabdikariin dacaayadda laga fidinayo ee raqiiska aan meel u socon ee aanu ognahay ee Xirsow adigu aad ku howlan tahay inaad indirect corruptionka ugu wado, taariikhdeedu way soo bixi doontaa iyo maalinteedu. Cabdikariin waxaa lagu haystaa berrito waxqabad ummaddu ku aamintay aanu sheegana ha lagu buqaalayo halaamina halkan uu ka jajabay, garbana gooshaa soo sheegtay, biyo soo galeen, ciyaal baa lacag loo qaybiyaa si indirect ah, filmo horaa jiray, Muusena waa kii daafiray dhexda raac. Cabdikariin Hargeysuu joogay, aabbihii baa joogay, awowgii baa joogay. Waxa uu ka qabtay Hargeysana wax la qarin karo maaha oo cadceedu qarin karto maaha oo gacan lagu qaban karo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, waxaan leeyahay
هذه عشان ما يتقام.
Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, Cabdikariim fariin buu idiin sidaa, fariintuu idiin sidaa magaaladiina ninka dhisay dalla wuu idiin dhisi karaa. Ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo xawaaladaha iyo shirkadaha iyo sheekooyinka sida khaladkaa loo wada hadlayro. Shirka golaha dhexe ee Wadani isbeddel xawaaladi keentay ku dhisnaan maayo, wuxuu ku dhisnaanayaa siyaasad laga leeyahay jiritaanka dalka oo rasmi ah oo lagu wada aaminsan yahay. Gacmaha waxaynu laba diblo uga haynaa Xirsi inuu kaadhka ka gubo Cabdikariim, isaga oo xawaaladihiisii si dadban ula dagaalamaya. Warkuna waa cad yahay, meel kalena kama socdo. Guul bay inoo tahay in Cabdikariim la dhaliilo, la caayo. Anigu weligay ma arag, lambarkiisa ma aqaan, dadka kama aqaan, laakiin dareenkiisaan ku ahay qof aaminsan ninka gurigiisa wax ka qabtay inuu guri kalena wax ka qaban karo. Taasi waa fadeexad Wadani uu Xirsi ka dhex wado, uu doonayo inaan guddoomiyenimada mustaqbalka aanu Cabdikariim ku iman. Dadkuna ha ogaadaan. Talabada aan rabo inaan halkan uga soo jeediya waxa weeye, heshiisyaa jira Soomaaliya hadda diyaar loo leeyahay in lala galo. Heshiisyaa jira hore qabyo u ahaa. Waxaynu sugaynaa reer Saraareedow maalinta Xirsi deegaankeenna yimaadee khayraadkiisa uu yidhaahdo anaa ka turjumayo, dad baan keeno, qaab dowladeed baan ku maamulaya, maalintaasaynu sugay. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin caddeeyo caaw degmada Faqaayuub hadda laga bilaabo gobolka Saraar bay ka tirsantahay, Burco kama tirsana. Annaka Cumar iyo reer Yunis baana la yidhahdaa, deegaanka iyaguna waa cadi. Qof dambe oo aanu deegaan ku hanana ma jirto. Siyaasadda xayra uu Xirsi ku watay iyo xoodow Burco kula aaday baanu anaguna Faqaayuub ku leenahay, aanu kula aadaynaa Saraar. Warkeynuna saasuu ku cadi. Dagaalka siyaasadeed ee socda ee Cabdikariin Axmed Mooge lagu wadaana dagaal qarsoon maaha, waa mid Xirsi wado. Taa ha la ogaado. Asalaamu calaykum.